Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado,
Heesta ugu.
hala soo dhawaado, hala soo dhawaado dhammaan, hala soo dhawaado dhammaan, hala soo dhawaado. Caawa arrin baan idinkaga sheekeynayaa. Caawa xaaladda aad bay u kulushahay. Wax ayaanu arkaynaa, waxaana waxay u baahan yihiin siday wax u yihiin u jiraan in la sheego. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan run sheegin, nimaan run sheegin baa la yidhi waa ceeb sheeg. Nin run sheeg waa ceeb sheeg. Hala soo dhawaado dhammaan. Caawa waxaanu ka hadlaynaa arrimahan maanta la soo cusboonaaday Soomaaliya iyo ciidamadan soo banaynaya furimaha iyo siday wax yihiin wax u jiraan. History dheer baan siinayaa. Inoo sheergareeya, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Wuxuu yahay barnaamijku markii la yidhaahdo shacabka iyo ciidanka, shacab xun iyo ciidan xun midna ma jiro, laakiin madax xun baa jirta. Madax xun ayaa jirta. Ma jiro ciidan xun iyo shacab xun midna ma jiraan. Taa anaa idiin xaqiijinaya. Waxaan ognahay burburkii kadib Soomaaliya madaxdii soo martay inta badan, laakiin ciidankaasi ma ahayn ciidan xaquuqdiisa hela. Qaar waxay meelaha ka sheegayaan ay leeyihiin waa maleeshiya beeleed. Hadday xataa maleeshiya beeleed yihiin, waxay xaq u leeyihiin ayagoo qorigoodii hubkooda watana ciidanka qaranka ka mid ahaadaan oo qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa haddii qaran la doonayo. Inoo sheergareeya. Tan kale, anigu waxaan usoo taagnaa baa idinka sheekeynaya. Waxaan usoo taagnaa ayaa idinka sheekeynaya. Sheergareeya. Waxaan usoo taagnaa aniga ilaa 2000, wax waan garanayay ilaa 2000 ilaa iyo maanta wixii soo jiray ayaa idinkaga sheekeynaya. 2000 markii lasoo dhisay dowladdii Cabdiqaasin ee markaa ugu horreysay burburka kadib in dowladba la helo, waxaad ogtihiin inay ciidamadii hore ee ummaddan lahayd inay gebigoodaba isu soo xaadiriyeen, ayagoo qaar tuuto, xataa qaar waxaa jira inay tuutahooda guryaha u yaalleen baa laga yaabaa, laakiin gebigooda way isu soo xaadiriyeen. Kulligood baxriyahay yimaadeen, ayadoo weliba lasii tababaray ciidamo. Anigoo ilmo yaraan ku biira, anu waagaas aniga ayaa ku biira. Sheergareeya, historyada kaga sheekeynayaa. Ciidamada markii la xareeyo waxay xaq u leeyihiin in ay helaan mishaarkooda, waayo aniga oo xooggaa leh oo xamaalan kara, magaalo ka shaqaysan kara, xirfad kale ku shaqaysan kara, xirfaddaan doono, ciidan waxaan u galo en qori u qaado en dhufays u galo ma aha inaan mishaar raadinaya maaha. Dadku inta badan khalad bay u fahmaan. Inaan mishaar raadinayo ma aha, waa inaan doonayo inaan ahay Waddani, waddankiisa jecel, dadkiisa jecel, inay wax noqdaan jecel, inuu asagana wax noqdo oo darajo ka gaadha jecel weeye. Markaa ninkii askariga noqonaya ma aha nin mishaar intuu wuxuu cuno waayey halkan u yimid ma aha. Way helayaan, magaalay ka xamaalan karaan, shaqo kasta nooc kastay raaci karaan oo shaqo ka helayaan mishaar hadday noqoto. Qofka wuxuu u yimid oo askari u noqdaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa horumar gaadhsiiyo, sharafna ay helaan. Adigoo dalkaagii joogoo jenaraal ah oo maxadiga kuu saaran oo korneyl ah, wax ka wanaagsani ma jirto markuu dalkaaga madaxdaadii dalkaaga wanaagsan yihiin. Waxaa dhacday in ciidamo waagii Cabdiqaasin ciidamadii la xareeyey loo bixiyey rajo ku nool, in rajo ku nool loo bixiyey ayaa jirtay ciidamadaas 2 sannadood inay mishaar qaadanin ee xeryahoodii ku jireen. Ma ciidamadaa khaldanaa mise madaxdaa khaldan? Madaxdaa khaldan. Kuwii dhallinyarada ahaa markaa la xareeyey, tababarka loo xareeyey xerada dugsi shanaad, 1300 askari baa ku jirta. 1300 Xerada Dugsanaad ee ku taalla degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Gebigoodaba markay tababarkii, markii dhowr bilood mishaar la siiyey, maagida mishaar lidinma hayee dareera. Waxay ahayd xilligii la bedelay Xasan Abshir Faarax ee lagu bedelayey Cali Khaliif Gallaydh. Dadkiina maanta ma joogin, laakiin waa joogteen, laakiin waxaa laga yaabaa inay maqal idinku ahayd oo ma aad xasuusataan, laakiin anigu Xamar baan taagnaa, dadkii ay markaa saameynaysaan ka mid ahaa. Okay, waxaa dhacday iyadoo saasa inay dowladdii halkaa joogtay mishaarkoodii ciidamadii la rajisgareeyey ee magacoodii iyo la qaaday mansabkoodii inaan wax mishaara la siinin, halkiina aakhirka ay ku kala tageen, dowladdiina ay ku dhammaatay. Tii Cabdullaahi Yuusuf ee lasoo dhisay 2004-tii, 2005-tii, markay soo guureen ay yimaadeen waddanka ku soo noqdeen, waa tii laba u kala jabtay. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya intiina ku jirta, saan dadka u gaadhsiino xaqiiqada jirta. Waxaa dhacday markaa in dadkii Soomaaliyeed ee halkaa deganaa ama reer Soomaaliya oo dhan, hadday ciidan yihiin hadday shacab yihiinba, la kala qaybiyey. Waayo waa tii dowladdu qaybna Jowhar deganayd, qaybna Xamar deganayd. Okay, ninkii markaa doonaya inuu noqdo ciidan qaran yuu u noqonayaa? Ma kuwa Xamar buu u noqonayaa mise kuwa Jowhar buu markaa u noqonayaa? Waana laba magaalo oo isku jira 90 kilomitr. Aniga markaa waan joogay, weliba waan isdiiwaangeliyey inaan dowladda ka mid ahaado, askarina noqdo, ana idinla hadlaya. Laakiin waxaa dhacday in madaxdii xilligaa joogtay ee markaa Muqdisho timid, kuwii Jowhar anumaba aragba iyo Cabdullahi Yusuf gruubkiisa ma arag, laakiin kuwii Jowhar jooga xilligaas uu hogaaminayay Shariif Sakiin ninka la yidhaahdo, inay lahayn wax damiir ah oo ummadooda turjumaya inaysan lahayn. Waxaa dhacday in magaalada Muqdisho maleeshiyaadkii ku kalxareysnaa ee lahaa way islaynayaan isma layn jirin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ismay layn jirin, ismana rabin, ismana aqoonin, laakiin nin danayste ah ayaa ku danaysan jiray. Maalin maalmaha ka mida 2005-tii, ciidamadii Xamar ku xareysnaay oo dhan, maleeshiyaadkii waxaa laiskugu keenay xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho. Anigu waan joogay, ka mid baan ahaa, weliba raggaasaan ka mid ahaa. Waxaad moodaysaan inaan dhayladan kaga sheekeynayno. Raggii dhuufaysyada iskugu jiray ee la dhihi jiray hebel hebel baa is haysta, sigaarkay wada cabayeen, jaadka wada cunayeen, way wada qayilayeen, dad walaale ahaayeen, maqaaxida wada aadi jireen. Waxaa dhacday in la yidhaahdo waxaa la furayaa xeryihii Hiil Weyne iyo Laanta Buuro. Labaduba waan la socday aniga, labaduba waan la socday. Maalinta Shariif Sakiin baa wadna, anigu waan la socday. Dhallinyaradii markay Caashe Axmed Cabdalla ka soo degayeen garoonka Dayniile ee lahaayeen carruur yar yara hubaysan ayaan arkay, ayaan ka mid ahaa anigu, kuwii baan ka mid ahaa. Markay Caashe Axmed Cabdalla lahayd carruur yar yaroo hubaysan, kuwii baan ka mid ahaa, rag garoonka ilaalinaya baan ahaa. Shariif Sakiin oo markaa guddoomiye baarlamaana shacabka Soomaaliyeed matalayay ayaa la soo dhaweynayay. Ila waa tuug, waxaa la soo dhaweynayay waa tuug. Xarunta xisbiga markaan isugu nimid 5 maalin, dhallinyaradii kale oodnayd, hadday noqoto kuwa Cumar Finish ee Madiine joogay, kuwa Muuse Suudi, Ilaahay ku kuwii Qanyare, hadday noqoto kuwii Cusmaan Caato, wixii hogaamiye kooxeeda Xamar joogay oo dhan, ciidamadoodii ayaa laiskugu keenay xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho. 2 maalin kadibna cuntay wada cunayeen. Maalintii ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin waxaa la dejiyey hotel Saxafi baa la geeyey. Maalintii la keenay hotel Saxafi baa la geeyey, waddada Tarbuunka ee xagga Bakaaraha aadda, Taleex, tan Soobe ilaa iyo dhinacan jaamacadda Digfeer, intaa way xidhnayd. Intaa waxaa xidhay ee soo dhaweynayna ciidan bay ahaayeen, ma ahayn dad Ilaahay ku ronayay maleeshiyada ma ahayn.
Ciidan bay ahaayeen, wax qarameeyey la'aayeen. Dadku ciidan bay ahaayeen, hub way wateen, wax qarameeyey waayeen. Mid baa idiin sheegayaa marka. Waxaa la yidhi xeryihii waxaa la furayaa ciidamada Hiil Weyne iyo Laanta Buuro. Labaduba waan la socda aniga. Markaan ka baxnay Muqdisho, Hotel Amiiru deganaa Sharsakiin, hoteelada qaaliga ahaa wuu ka soo guuray. Hoteelada waaweyn, Hotel Saxafi iyo Hotel Shamow iyo ayaa marka hore la geeyey. Habeen ku horreysa Hotel Shamow baa la geeyey. Rag badan oo halkan ka sheegi karin magacooda ayaa raggii baabuurta markaa wada ilaalinaya ka mid ahaa. Wuu ka guuray, ila waa tuug. Hotel Saxafi baa la geeyey, wuu ka guuray. Hotel Amira oo ku yaalla isgoyska Soobe agtiisa, oo hotel yar oo tacbaan xataa dabaq aan ahayn ayuu degay. Markaa muxuu doonayey? Wuxuu hoteelka u degay wuu ka raqiisan yahay, wuuna ka dadyaryahay, waayo kan waxaa imaanaysa madax fara badan, balaayay wada socoto, wixii oo dhan baa imaanaya. Waxaa dhacday inaan ka baxno magaalada Muqdisho. Markaa Hotel Amira ka dhaqaaqnay, markaan dhaafnay Ex Control Afgooye ilaa iyo magaalada Afgooye, isbaaradu way taallay. Wixii hogaamiyaal ahay oo dhan iyo Shariif Sakiinkoodii way wada socdeen. Nin yidhi isbaaradan ha laga qaado meesha ee dadkan hubaysan waa dad Soomaaliyeed oo ciidan ah, ha la qarameeyo, ma jirin. Isbaaradii baa laga qaaday, way gudbeen, haddana waa la dhigay. Waayo waxaa meesha ku jirin inay damiirkooda xun yihiin baa idiin sheegaya. Shacab xun iyo ciidan xun ma jiro, madax xun baa jirta. Waxaa la tegay meesha la yidhahdeen Laanta Buuraan tagnay. Laanta Buuro iyo Hiil Weyne oo magaalada Muqdisho ka xiga xaggan Afgooye, Laanta Buuro Afgooye ka shishaysaa dhinacan, Hiil Weynna xagga Balcad bay xigtaa. Labadii meelood oo ciidamada lagu xareynayey ma ahayn in ciidamo lagu xareeyo, laakiin dad baa lagu soo siiyey NGO si meeshan loo furo oo markaa laisku sawiro keliya, lagu sawir bay ahayd, ciidan laguma xareyn. Shacabkii maleeshiyaadkii markaa meesha marayey ayaa lagu xareeyey. Qayb ka mid a hogaami kooxeedyadii ciidamadoodii bay ku xaraysteen si shacabka magaalada Muqdisho lacag looga qaado. Shacabka reer Muqdisho way qiiraysnaayeen, dowlad bay rabeen, niyadda ayay ka jeclaa inay qaran Soomaaliyeed helaan. Hal habeen bay waxay bixiyeen reer Muqdisho $350,000 ayay bixiyeen si ciidamada mishaar lagu helo. Subaxii dambe waxaa dhacday in magaalada Muqdisho ilaa iyo waddooyinka ka baxa intaa baabuurta way tubnaayeen, waxay wadeen raashin, alaab lagu seexdo, alaab ciidamada loogu talagalay wadeen. Shacabka reer Muqdishoa keenay. Laakiin maxay noqdeen ciidamada ay u daaleen shacabkii Soomaaliyeed? Waxay ahaayeen ciidamo hogaamiye kooxeedyo ay leeyihiin, ma ahayn ciidan qaran. Ciidan qaran, ciidamo ciidan qaran ma ahayn, waxay ahaayeen ciidamo ay leeyihiin hogaamiye kooxeedyo. Aniga maalintaas, aniga idinla hadlaya, maalintaas intaan qori tiiriyey ayaan iskaga soo tegay. Waayo maxay taraysaa meel aan darajo lahayn, dal aan lahayn, madax aan lahayn oo tuugo ah? Muxuu ii tarayaa inaan qori qaado? Anigu waan tiiriyey. Waxaan ku idhi qori dambe ku qaadi maayo dalka Soomaaliyeed saana, waayo madaxdiibaa tuugo ah. Adduunka hadduu waddanka ciidan leey ma xumaado, dowlad ma jirayso hadduun ciidan jirin. Waxaan is weydiinaynaa ciidamada maanta laleey way gadoodeen, waxaa laga yaabaa inay dhannayn 1000 askari, inay dhannayn 1000-ka askari. Mishaar baa loo waayay. Imisuu qaataa wasiirku? Imisuu qaataa xildhibaanku? Imisay mooshin ku bixiyaan? Adduunka waddanka ugu yar ee wax ku siinaya haddii xataa loo caawin $1 milyan bay bixiyaan. Halkaa milyan meequu ciidamadeena ku filan yahay? Ukaadi, meequu ku filan yahay? Ciidanku wuxuu xaq u leeyahay mishaar iyo saad. Saadku waa cuntada afkiisa u cuni lahaa iyo saabuuntiisa, waayo askarigu waxaa loo keenaa cuntadii iyo saabuuntii markaa isticmaali lahaa, sababtoo askarigu mishaarkiisu kama gato dharkiisa. Hadduu ka gadanayo wuxuu noqon karaa boolis. Laakiin nin military ah oo duurka ku jira oo hubaysanoo waxaan ku yidhi geedo hoos jiifa dhowr bilood ma qaato saad la cunto la cunay saabuun ma qaato, ma soo gadan karo, waayo dukaan meeshu ma leh.
Marka waxaa idiin sheegayaa inay jirto madax xun aysan jirin, shacab xun iyo ciidan xun ma jiraan. Markii la yidhaahdo maanta joogitaanka ciidamada maanta soo baxay, waxaan ka soo qaadaynaa 50,000, inay 50 yihiin baan ka soo qaadaynaa, 50,000 baan ka soo qaadaynaa, lagu dhuftay $350 mishaarkooda, 350, 1,750,000 ayay dowladda intaa la eg ee garoonka iyo dekadda kiiba ka qaada 18 milyan bishii, 1,700,000 bay ciidamadeeda u weyda wataa. Soo maartaan, soo maartaan lacagta meesha u qor warkaa idin gediye. Markaa tan hoose eega, tan hoose wataa, ma intaasay u weyda oo may waayin, laakiin ma jirto madax wanaagsani ma jirto. Waxaa dhacday in ciidamadii xilligaa diyaarka ahaa laftirkooda ee dowladda dhannayd ee markaa timid inay kala jabtay Jowhar iyo Xamar. Waxaan ogol leeyahay hadalkaasoo dhan, ciidamada maanta laleeyahay way gadoodeen. Askarigu markuu guriga hooyadii ka soo tago, aabbihii waalidkiisii ka soo tago, carruurtiisii ka soo tago, de ma aha inuu duurka ku jiro ogama soo tegin, inuu dalkiisa u shaqeeyo asagana ku noolaadu ooga soo tegay. Bal haddii la yidhaahda ka warran waa shaqadiid, waan soo qabanayaa dhammaan. Anigu waxaan sheegayaa askar xun ma jirto, shacab xunna ma jiro, laakiin madax xun baa jirta. Soomaaliyana weligeed hagaagi mayso ilaa askartaas. Askar waddanba ma jirayaba, haddaan askar la helin waddan ma jirayo. Xaqiiqda taa weeye. Adduunka ma jirto waddan ciidamadiisa soo gadoodaan mishaar la'aan. Ilaan wax laga xishooday. Tan kale, waddanka ma ciidamuu leeyahay 1 milyana ma laha. Wax maanta la raadinaya yaryar waa ciidama 50,000 ma gaadhaan. Waad maqlayseen maalin waa 30,000, waxaan dhannayn 30,000 ayay mishaar waayeen. Marka taa waxaa weeye ciidan xun ma jiro, madax xun baa jirta. Shacab xun ma jiro, madax xun baa jirta. Ciidamadii maanta soo baxay waxaan leeyahay waddanka idinkaa iskale, waddankiina ha burburinina, isbaaro ha dhiganina, waayo idinkoo sharci leh, adigoo darajo leh, ama Jowhar joog ama Xamar joog ama Marka joog, adigoo darajiyo wanaag leh ayaad heli kartaa mishaarkaaga. Isbaaro haddaad dhigatana kuguma filaanayso, waan ogna dad badanaa soo qabsay. Ciidamada xilligaa waxaa loo bixiyay rajo ku nool, rajo ku nool baa loo bixiyay.
Asalaamu calaykum.
Hallow,
Asalaamu calaykum.
calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Waa dhawa walaalkay, see tahay?
Aad baan u wanaagsan, maxaad nagala qayb qaadan kartaa?
Wallaahi maasha Allah, hortii wixii hadalaa kuleetay wanaaga adaa dhahday. Hortii ciidamada waa ka xumahay maadaama hadda maanta arkayna ee cabashadooda ee ka muujiyeen inay cunto hatee la'yihiin.
Iyo garow.
Haa, kuma Allah walaalkay.
Balcad baa kugu qoran maamay, Balcad baa kugu qoran, maree Balcad baa taa?
Haa, arbacada saaxiib walaalkay.
Haddaad garanayso xilligii ilaa 2000 ka dambeysay Balcad iyo dhulkaadi kolley waa joogtay. Ana lafteeda Xamar aan kula joog, Xamar baan joogay. Weligeed markii la leeyahay hogaamiye kooxeedka wuxuu wadan jiray ciidan fara badan, laakiin ayagoo aan is ogeyn, aan maaragtay systemka markaa meesha ka jira, ayagu maaragtay aan ogeyn oo mishaarkooda inay qaadaan iyo inay isbaaro dhigtaan oo keliya ka system garaysnayd, laakiin ahaa dad walaalo ah oo markii la isku keena midoobi jiray.
Si fiican.
Arrinkan hadda ciidamadan soo baxay iyo waxaan la sheegay bal ka warran.
Wallaahi ciidamada hadda kuleetay qof walba way arkaysaa kuleetay, waxa waaye il waxay aragtay alaala ka dhanal yiri. Soomaalina waxa waaye sheeg iida xaas isku ah marka hore. Ra'iisul wasaarahana soo afkiisa macnaha sheeg dadkaas oo sheeg intaas u aamusnaayeen, intaas u qasanaayeen, usoo afkiis ka dhawaajiyey kuwa beeraley uu dhahay dadku wuu isku qalday, yacni inuu yidhaahdo ciidanka dalka xoogga wixii diiwaan gashanin iyo waxaa diiwaan gashaneen hadda kadib waa la diiwaan gelinayaa si ay mushaarka u helo, ma uusan dhihin. Wuxuu dhahay waxay ciidanka dalka xoogga lacagtooda way qaataa, mushaarka waa la siiyaa, kuwii aan qaadanin waa kuwa diiwaan gelsaneen oo beeraley ah.
Marka carada waxa keena waxa waaye nin furanta ku jiro intaasoo oo bilood dhaxanta u jiifay oo dalkiisa u difaacanayay, dalkiisa u ilaashanaya, cadowga ka ilaashanaya. Haddii la dhaho maanta beeraley aad tahay, kulleyta waa arkaysaa wixii calooshiisa ku jira inuu isheega is celi karayn, sababtoo inkastoo ceebtii iyo waxyaalaha oo asturaayay waxaa hadal lagu soo koobay beeraley waayo waxaan diiwaan gashanayn. Yacni dowladda Soomaaliya maysan muddo dheer maysan ka fikirin dadka ciidanka inay qalabeysay oo meel difaac geysay, maysan dhihin ADK loo sameynayaa, waana diiwaan gelinaa, maysan dhihin. Markii inta kooban oo ADs haysatay oo isha diiwaan geshatay Soomaali intaas ma ahan. Markaasay joogaan markaasay difaacayaan. Marka ciidankii oo shalay u dhimanayeen qabowga.
Yonisow, Anuu hadalka ra'iisul wasaaraha walaal ma dhegaysanin, waayo meesha markaad madaxda markaad dhegaysanaysa shacabkiisu say yihiin baad arkaysaa. Anu ma dhegaysto, laakiin waxaa jirta markii la leeyahay beeraley, dadku beeraleyda dee waxay wataan yaambo iyo wixii beeraha lagu qodi jiray wataan. Ciidamo dhan oo hubaysan oo gaadiidkii dowladda wata oo tuutahooda u saaran yahay oo labisan oo hubkoodii wata in lagu tilmaamo waa beeraley, macnaha waxa weeye
Safiyan Meesha micnaha ku jiraan waxa waaye inay
dowlad ma rabno, dowlad ma rabna, macnaha dowlad ma rabna weeye. Annaguna berri waan ka carreena.
dowlad ma rabno waxna dowladda Muqdisho kale ama aan Muqdisho kale ama aan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay Raaskaboni ilaa Raaska Casees ee difaac ka gashay, waxay sheegay ciidanka qalabka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ciidankii ay furunta hore ku jireen difaaca intaas oo qabow iyo roobna ay sheeg waxa u joogeen.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haddii ninba shantiisa u dheeraysan tahay oo ubax lagu sheeg ubax gurigiisa leh oo lagu waardiinaya, haddii uu soo istaago media oo qofkii dhibina ahay oo dhib ugu sii dara usoon hatee raashinkii cunaya hatee ayaan haysan. Marka waa ka xumaay, aad baa uga xumaay walaalkay.
Yonisow, Yonis walaal, Yonis, anuu ciidamadii maanta soo baxay waan fiirsaday, ma garat?
Si fiican.
Aad baan ooga qiirooday, sababtoo ah ciidanku ma haysto saad ku filan. Ciidanku hadduu leeyahay booyado biyo u dhaamiyo, saldhig wanaagsanay degan yihiin, biyahooda haystaan, askarigu wuxuu xaq u leeyahay inuu mar kasta ilaaliyana. Ciidamada maanta soo baxay waa ciidamo ku jiray duur. Askari baabuurta socotay hal booyad walaal kuma jirto. Waxaa laga yaabaa ciidankaasi inay qabaysanin bil, inuu askarigaa qabaysanin baa laga yaabaa.
Si fiican.
Iska daa wuxuu afkiisa u cunay, caafimaadkiisii ayaa khatar walaal ku jira, ma garat?
Si fiican. Si wacan.
Asagoo sidaasa haddana haddii la yidhaahdo dee waa beeraley, dee beeraley dadka yaambada wata ee loo yaqaanaa. Marka taasoo lama dhigi karo ayaga awood tahay inay meesha kala diraanba.
Wallaahi kuleyta kuleyta meeshaas anigi waxa waaye dad kuleyta qaas ahaan loo jeeda, maadaama Soomaaliya way wala degan tahay, ciidana way wala qabtaa, meel kastaba nin ma ku soo jeedo difaaca. Marka dadka beeri lagu tilmaamayo kuleyta dadka soo baxeen waaye maantay kuleyta sheegay furunta dagaalka ku jireen difaacan way ka soo baxeen. Caawa hadda sheegay cabsi iyo kuleyta waa ka jirtaa meeshay ka soo tageen ay ku soo gureen.
Dad waxaa jira, Yonisow, dad waxaa jira ciidamo maaragtay hadday jiraan ku tilmaamo maleeshiya beeleed, ma garat?
Si fiican.
Laba maleeshiya tusaale ahaan, haddaan labadeena maanta innagoo 10 oo isku reernahay oon qori wadano, ciidanka intaan ka mid nahay, tuutaheenna wadano, dee beel waa la noqdaa, waa qasab. Laakiin ma aha in anagu beesheena matelayna, qarankaana matelayna, ma garat?
Si fiican.
Marka ciidamo dhan oo ummadda amnigooda difaacaya in la yidhaahdo waa ciidamo ilaahay ku ranayay nooc kale aho iyo waa beeraley iyo waxaas wax shaqaynaya walaal ma yihiin.
Beeraley waa beeraley lagu tilmaamo oo beeraley lagu tilmaamo waxna haysan kuwa safreen.
Shaqaynaya maaha.
Qofka dulqaadka ka dhamaha maanta aniga ii sheeg dalka oo difaacana waa wala dhalanay, laakiin haddii aan mushaarkii wixii ka soo baxay jeebka lagu shubanayo waan siiyey lagu dhahayo.
Balcad, Balcad war ma ka haysaa? Balcad, Balcad.
Maxaa dhahda walaalkay?
Balcad war ma ka haysaa maanta Balcad iyo agaarkaas meelaha?
Walaa hil weynay soo gureen ciidamada kuleyta waa arkaysay Balcadna way joogeen.
Hiil weyna yimaadeen.
Haa, hil weynay wala imaadeen. Markii kuleyta Xamar iska celinaya meesha kheyraadka yaale oo mushaarka lagu baxsho, anaga mushaar lama soo gaarsiiyey.
Balcad bay soo dhaafeen, hiil weyn jooga. Balcad hiil weyn waxay u dhexaysaa Balcad iyo Xamar.
Waxay u dhacaysaa si fiican.
Anaa garanay, waan tegey.
Marka meeshaas ay galabta ku soo saaki soo galeen, soo aruureen. Markii kuleyta cabsina way ka jirtaa magaalada wixii ka korreeya
Okay. Deegaanadii ay ka soo baxeen markii xaggaa la eego, sida deegaanada la yihahdo Qalimow, Alifow, ilaa iyo Jowhar intuu udhaxaysa dhulkan Balcad intuu udhaxaysa ilaa iyo Walaweyn laga gaadho intuu udhaxaysa yaa degan?
ilaa Mahadaay, ilaa Mahadaay. Inta udhexaysa waxaa degan kuleyta ii sheeg, waxaa dhahday Mahadaay ilaa iyo Balcad ka sugays maano.
Ma haddaay maba dhowa, ka soo rog Jowhar ilaa iyo xaggan Buulacaasi gaadh, Ilaa iyo xaggan waxaa soo gaadhaa meesha Qalimow, dhulkan waddada ka xigta galbeedka oo dhan ilaa iyo xagga Wallaweyn intaan la gaarin, dhulkaas oo dhan yaa jooga hadda?
Dhulkaasoo dhan waxaa degan ii sheeg muduladaa degan, walaalkay.
May, waan ogahay, ciidan dowladeed ma joogaan hadda, lama joogaan maadaama Balcad soo dhaaf Balcad baaba
Ma joogaan, ma joogaan. Ciidankana way soo aruureen, maxaa joogaan? Saaka waa fiirsanaysa ilaa ma hadday ka yimideen.
Ilaa ma hadday ka yimaadeen bas weeye.
Waa caawa qof ma jirto, waa caawa, waxa waa ceriga waa cidlo waaye, laakiin iyaka madaxda sareysa saas yeesha soo maaha. Haddii mushaarkooda bixi diideen, haddii been ka sheegayaan, midiga soo istaagan waxay leeyihiin wax walba diyaar waa, waan siinaa, laakiin wax beeraley ah isheeg meeshaas kuma sheegay mushaar kuma leh amba xaq kuma leh in la yidhaaha. Waa ka xumahay kuleyta isheeg dalka in la difaacne saas looma difaaco dalka. Hadii la difaacayna waxaa la yidhaha qofka runta loo sheegay wax ma hayne, dalkeena joognaa waxbaan raadinayna.
Okay, tusaale ahaan marka yidhaahdo Yonisow, ciidamada haddii la waa ciidamo beeleed, tusaale ahaan beeshooda waa waxay gobolkan bay degan yihiin, ha ahaadaan ciidamo beeleed, laakiin ma jiraan rag maaragtay aqoon-yahano ama siyaasiyiin ah oo inay ciidamadan gobolka amnigiisa ilaaliyaan oo xagga maamulka Hirshabeelle oo kale ay la shaqeeyaan, mishaarkoodina halkaasay canshuurta ay ka soo qaataan dadkooda ay ka helaan?
Si fiican.
Ma qorshaha maxaa loo sameyn waaye?
Ma jiraan, waayo aqoonyaankooda ciidankaas marka soo baxaan aqoonyaankooda iyo isheegay maanta ninkii wax ku tari lahay wuxuu ku jiraa isheegay igu shubo waay, fadlan igu shubo waay. Marka fadlan igu shuba, nin Muqdisho joogo fadlan igu shuba oo hotel iska jiifa, ciidanka warka maba hayaba, dadka dirirayn warka ma hayaba. Marka dadkaas waa
Ciidamadu waxay tegaynaa meesha barafka laga cunayo madaxtooyadan isugu tegaynaa bay yidhaahdeen.
Haa, waxay dhahay marka meesha kheyraad ka jira waa inay adna yidhi meeshan kaneecada iyo wax busta iyo boorka nagu laayeen oo waxbaan ku haynin. Kuleyta waad dareemi kartaa adiga haddii aan maanta ku dhaho yaa iwaardiyey aan wax ku siinin. Odaga boqorka waa ogeed hadalka uu yiri kuleyt ka jeesay wixii loo dilnaa kuleyta ii sheeg qofka dishana idaa disha, laakiin wuxuu ku dhawaajiyey, wuxuu yiri askariga ana ilaalinaya ayaa dharbaaxo uu yiri, sababtoo wuxuu ugu dharbaaxana waa garanaya wuu yiri, sababtoo anigu 6,000 qaadanayo isuna $100 qaadanayo oo laba isbuuc waa yiri, ma fahanta?
Mm. Waa run. Ismaaciil Boqraa Ka war.
Marka nin oo intaas oo ilmihiisa ka maqan oo reerkiisa ka maqan oo 2 bilood 3 bilood oona sa arkin oo teleefonkii oo sheeg ka waca wax ku waayey, wax
Wuu xidhan yahay ku dhegay dharkuu xidhan yahay ku ku dhegay.
wuxuu cunana waayey. Meesha adeer qof iska joogi maysa. Waxaa u baahan yahay qofka inuu horta raashin helaa, inta kale oo iska imahayn raashin iyo dhar inuu helaa horta qofka.
Waa run. Raashinka caafimaadkiisaba ka daro, biyo xataa ma helaan, biyo cabaan.
Caafimaadkiisa haa, haddii qofka horta lacag waxaa ka daran bartay qofka hadduu wuxuu cunay cabay oo cabe helayo oo wuxuu guntada helayo caafimaadkiisa helayo, intaasoo dhiirigelinay ka mid tahay, intaasoo waayeba. Marka intaas ninkuu waayey muxuu ku qabanaya meesha?
Ciidanku wuxuu leeyahay gaadiidkiisa inay u dhammaystiran yihiin, gaadiidka cuntada qaada waaweyn xamuulka ah, gaadiidka booyadaha ah iyo gaadiidkan kale oo dee hubaysana tiknikada oo kale. Saddexdaa markay ciidanku wataan waa inay leeyihiin qalabkii ama cagacagafyo ciidamadu markay meel degaan oo kale intii baraago loo sameeyo biyo loogu shubo si uu qofku marka caafimaadkiisa u helo.
Si fiican.
Marka ciidan ayagiiba gaarigii markaa hubka qoriga saarnaa kor dhoobanoo waxaan koorduurka ka yimid, dee lama dhihi karo ciidan qaran bay ahaayeen dowladda marka hore sidaa ugu tala gashay.
Sax. Si fiican.
Marka aad baa walaal umahadsantahay.
Marka cadaalad Allah keena kuleti waa sawir mawsuuc ka dhan.
Maya, ma imaanayso, dowladna lama helayo, cadaaladna weligeed ma imaanayso, waayo dowladdu waxay ku imaataa markay ciidan la leeyahay.
Si fiican.
Ciidanku markuu leeyahay waddanka wuu jirayaa, hadduun ciidan jirna waddan ma jirayo. Maanta waad ogta waddanka Soomaaliya dowlado fara badan baa jooga, dowlad kasta hamigeeda ha ku joogto, magac kaloo dhuumashaa way ku joogtaa, laakiin hamigeeday ku joogtaa danteeda.
Si fiican.
Inay dowlad maanta dhihi karto maxaan naga tagana ma jirto, waayo waa shacab.
Sax. Si fiican.
Marka waxaan leeyahay dadka dhulkaa degan uu ka go'ay ninkaa yar. Dhalinyaro badanoo waxaa jira arrimahan si kala duwan ooga jawaabaya oo dhahaya ciidamadu waa ciidamo beeleed, waa mooryaan. Askariga markii la qorayo 10-ka nin ee isku xigta laguma qoro yaa tahay adigu, hebel ku dhashay meeshaas in hebel waa la qoraa. Okay, hadday xataa dhacdo inay yihiin ciidamo beeleed, dowladdaa khaladkaa iskale, waayo iyaduba see isku raacisay 10 nin oo meel isku beela, see isku raacisay? Khaladka dowladdaa leh. Ilaahu hal beel baa tiri hal jifa ha noqdaan hadday milyan yihiinna, waayo ciidamada waa la isku shaandheeyaa. Ciidamada Balcad jooga Waa in la geeya meel kale, kuwa meel kale laga keeno waa in hal kale. Waddanku saasuu ku dhismaya, waddan ku noqonaya. Laakiin ma noqdo in la yidhaahdo gobolkiina marka hore xoreeya. Nimanka waa niman gobolka xoreeye, Shabeellaha Dhexe nimankii xoreeye u dhimanaya weeye. In maanta la yidhahdo maleeshiya beeleed mishaarna idinma hayno, dee taasi wax qarnimo Soomaaliyeed lagu helaya ma aha, qaran Soomaaliyeedna lagu heli maayo. Ayagoo keliya maahe, gobollada dhanna waa la mid. Shabeellaha Hoosaa la mid ah, Shabeellaha Dhexaa waa labada Xamar ugu dhow, inta kale iska badaaba. Beledweyne mar horey baktida, ayadu cid og ma leh. Beledweyne mar horey baktida, cid og ma leh. Baydhabo iska daaya, Baay, Bakool iyo Gedo. Jubbalandna dee ninka Axmedoobe keligii ayaa difaacdo, mishaar siista ciidamadiisa. Laakiin gobol maanta dowladda Soomaaliya mishaar intay ka siiso ciidamo ka diiwaangelisay inoo laleeyahay waa ciidamo qaran ma jiraan. Ayagoo habbeeleed u abaabulan ayaa haddana dowladdu wax taageero ah ama dhisitaan. Maxaad u arki weydeen taliyo tegaya gobol oo ciidamada qaranka soo fiirinaya, soo tirakoobaya, Ilaahay ku ronaayay dibshiliinkooda, hab dhaqankooda? Maxaan u arki weyna? Marka anigu waxaan leeyahay, waan ka baxayaa, ciidan xun iyo shacab xun midna ma jiro, madax xun baa jirta. Madaxdu markay wanaagsan tahay waa kuwaan mishaar qaadanin, waa kuwa dadkooda u shaqeeya, waa kuwa hantidooda u hura. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, aabbihii taashir buu ahaa, asagana aqoon-yahan buu ahaa, Soomaali number one-ka. Maantana hanti uu ka dhintay dhulkan ma yaalaan. Hanti uu ka dhintay ma yamaaloota dhul oo aabbihii lahaayoo Berbere ku yaalloo jajaban oon dhisnaynba ayaa laisku haystay. Hantidiisii wuxuu geliyey ummadda inay wax ku noqoto. Qofku markuu yahay qof muwaadina oo ummaddiisa jecel, kaasaa lagu gartaa. Ma aha nin usoo shaqo tegay intuu baasaboor shisheeye soo qaatay halkan u yimid mishaar usoo doontay ma aha. Mucamar al Khadaafi, ninkii Libiya haysan jiray, 30 shidaal, 30 ceeloo shidaal ku qaba waddanka, gobol kaste ceel shidaal buu lahaa. Saxaraha ad aragtay Africa u dheer, maalinood barnaamijkiisa ayaan daawanayey, 2000 oo kilomitr saxaro la eg, webi la eg buu sameeyey. 2000 oo kilomitr waa saxaro aan biyo lahayn ayuu intuu biyo ka keenay ayuu webi u sameeyey, wada tuubo oo gebiisaba diinima ku xidhantaa oo automatic-ga. Maantana lama dhihi karo hantidaasuu lahaa Khadaafi. Ninku markuu wadan yahay, dictator ba ha noqdee, hanti kama tago. Laakiin ma annagu waxaana dilay kuwa usoo shaqo taga meeshan, kulli baasaboor shisheeye wataan, hadday xildhibaan tahay iyo haddii madaxweynaha ugu sarreeya, ka bilow madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, hadday yihiin wadaniyiin, maalinta xilka qabteen bay dhihi lahaayeen sharciga ajaanib baan lahayn. Maanta haddaan qarankeennaga xilka u qabanay, sharciga ajaanibka waan iska kansallay. Ilaa hadda lama hayo, ilaa hadda lama hayo. Berrina waxay doonayaan markay madaxtooyada laisku soo galo ee la burburiyo inay diyaarad raacaan, shacabka Soomaalida magaalada Muqdisho degan ee waxba galabsana la dhibaateeyo, isbaare imaato, kala qax yimaado, qarax yimaado, balaayo imaato. Marka waxaan leeyahay ummaddan danteeda ha ka tashato, waayo madax xun, shacab xun iyo Siyaad Barre, Allah u naxariistee, hadalkii u dambeeyuu lahaa wuxuu yidhi: "Shacab xun ma jira, madax xun mooyaane." Waayo waxaa dhici jirtay in hadallo uu yidhin, hadallo uun asaga odhanba shacabkii loo sheego. Hadda eeg, Allah u naxariistee, nin caan ahaayo maaragtay Soomaalidu comedy ahaayo maaragtay lijar allah, Farax Galooley. Farax Galooley baa waxaa casuumay Siyaad Barre. Farax Galooleyna wuxuu ahaa nin cilmi badan oo maskax badan. Maskax ilaan bini-aadamku ma aha waxaad barato, cilmigu waa inaad maskaxiyan adigu cilmi u leedahay, maskaxdooda ay shaqaynayso. Wuxuu yidhi Siyaad Barraa hadalla jeediyey, jeediyey, jeediyey. Markaa wuxuu la hadlayey intii markaa asaga la shaqaynaysay, shantii golaha sare, ku-xigeenadoodii, wixii meesha howlwadeenadii. Faarax Gololeyna markaa wuu joogaa, madaxweynaha wuu casuumi jiray. Hawshii markii la dhameeyey ay kala dareereen ayaa isagoo odayga la fadhiya, gabadhii markaas cuntada meesha u keenaysay madaxda ayaa waxay tidhi, wuxuu ku yidhi: "Koob caana ay keen." Koob caana ayaa loo soo shubay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Jab liina ii keen." Liintii baa loo keenay, wuu ku miiray.
Markuu ku miira caanihii way kala go'een. Wuxuu yidhi hadalka aad jeedinaysa adigu waa laga dambeeya, liintaasaa ka dambaysa, liinta ayaa ka dambaysa. Macnaha waxaa taa u leeyahay madaxdu hadday wada khaldanayn, baarlamaan baa jira, wasiiraa jira, intaasoo dhan way ka hadli lahaayeen, way wada fadhiisan lahaayeen. Farmaajo waa madaxweynaha, waa iska maskiin. Asaga xataa hadduu wanaagsan yahay, dee wanaaggiisa ilaa hadda lama hayo. Asaga laftirkiisa hadduu wanaagsan yahay, wanaaggiisa lama hayo. Khayra hadduu wanaagsan yahay, wanaaggiisa ilaa hadda lama hayo. Oo iska daa ummadii kale, ciidamadii qoriga u sita difaaca ku jira u dhammaanayay, haddii xabad lagu dhufto beydkiisaa bartaa looga tegi lahaa, yaa dhihi lahaa dhow magtiisaa la bixiyo, carruurtii ogoonta ayaa u korin lahaa cidna asagoo nool oo mishaarki oo qorigiis wataa mishaar loo waayo. Marka taana waxay keenaysaa daciifnimo dowladeed bay keenaysaa, daciifnimo dowladeed bay keenaysaa. Marka anu waxaa idiin sheegayaa shacab xun iyo ciidan xun ma jiro, madax xun mooyaane. Waxaan saa u leeyahay baarlamaanku wuu tirsan yahay, wasiiradu waa 25, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waa dad yar, laakiin shacab intaasoo milyana ma khaldanaan karaan. Ilaahay ku ranaa ciidamo intaasoo kun ah ma khaldanaan karaan. Intii maanta meelaha maraysay lahayd aaggii baan ka soo baxnay baa 500 kor u dhaafaysa. Marka 500 oo ciidanka ah iyo 25-ka wasiir kee saxan? Dee ciidankaa saxan. Waayo 25-ka 500 oo ciidanka waxay isku raaceen waa duruuf, waa mishaar la'aan, waa cabasho, waxay dalkoodii ka rabeen hooyo, ayagoo qori wataa ayay ku dhex qaxayaan waddankoodii. Bal nin qori wata oo qaxaya xaggeed ku aragteen? Tanaa keenis, baahida keenis. Ciidanku wuxuu ka qaxaa baahida, xabad kama qaxo. Waayo ciidanka hadday maanta haysan lahayn wax kasta lama soo jebiyeen, laakiin ayagaa soo jabay, ayagoo cidno jabin calooshooda soo jebisay, baahi baa soo jebisay. Marka waxaan u sheegayaa madaxda ummadda Soomaaliyeed waa inay hesho madax wadaniyiina oo ummaddan u naxaysa. Shacab xun iyo ciidan xun ma jiro, madax xun mooyaane. Aad baadin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.